Waxay la tahay kubadda cagta 6dii bilood oo u dambeysay waxay ku jirta dhibaato aad u fara badan. Dadka koongareeska ah oo halkan fadhiya waxay u hiiliyeen kubadda cagta, kubadda cagta inay hore u socoto. Kubadda cagtu waxa isqabsi waxba kuma laha. Waxay u baahan tahay meel degan oo nabad ah oo looga shaqeeyo. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dhammaanteen annagoo isku duuban aan horumarinno kubadda cagta. Haddii Ilaah yidhaahdo, sidaad la socotaan, qarankeenna Soomaaliya dhowaan ayuu ciyaarayaa isla reebka African of Nation 2023 oo lagu qaban doono, haddii la yidhaahdo, Ivory Coast. Waxaan rajaynaynaa inaan si dhaqso ah macallin u magacaawno, inaan si dhaqso ah u howlgelinno. Waxaan caddaynaynaa, maalin kasta waxaan aragnaa baraha bulshada wax lagu qoraayo. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay qaranka Soomaaliya inuu matalo, wuxuu xaq u leeyahay in laga waco, wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo. Cid oo loo haysto wax dembiya haba yaraatee ma jirto. Cid kastoo mudanna waa la magacaabayaa. Wax kasta oo caqabada oo naga hor yaallana waxaan rajaynaynaa, annagoo kaashanayna koongareskeenna, annagoo kaashanayna dowladdeenna, dadkeenna, inaan si wadajira u gudubno. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaadmo, in leescafiyo, horena ugu socoto kubadda cagta. Waana mahadsantihiin.